Maareeyaha wakaalada Burco, Mudane Fatxi Axmed Cabdilaahi, ayaa ka jawaabay sababta ilaa wakhtigan ay u shaqayn waayeen kaydadbiyoodyadii magaalada Burco in muddo ah aan shaqaynaynin, isagoo eedaha dhakada ka saaray shirkadihii qaatay qandaraaska dhismahani kaydbiyoodyada ee aan shaqaynin. Waxaanu kaga jawaabay.
Qaabkii loogu talagalay inay u shaqeeyaan aanu dhamaystirnay oo aanay lahayn lingaxyadii biyaha celin jiray, taangiyadu ay biyaha ku celin jiray, wax biyana celinayaan. Waa kow. Ka labaad, meelaha qaarkood beebkii loogu talagalay inuu direct ceelka uga soo qaado oo uu saaro taangiga, oo aan loogu talagelin wax connection ah ama supply in laga sameeyo, ayaa waxaa laga sameeyey ugu yaraan 40 ama 50 ama 100ba connection oo kalea beebkii laga duway. Marka awood uma yeelanayo beebkii inuu biyihii saaro taangigii, waayo dee connectionadana waxay keenaya inuu neefsado, awooddeedi iyo pressurekii loogu talagalay meesha ku furana inuu hoos u dhaco. Taasi markaa waxay keentay inaanay suuro gelin karin in biyo taangigii fulaan. Waxaa markaa la isku dayay in la sameeyo berkad weyn oo laga hoos qodo 100 mitir cubiga oo laga hoos qodo taangiga, kadibna inta bam la saaro lagu saaro taangiga, uu markaa sii qaybiyo magaalada, gaadhsiiyo biyaha. Taasina waxay noqotay in kharash fara badan ay u baahan tahay, ilaa lacag 150,000 ilaa $130,000 sida lagu qiyaasay markii la qiimeeyey. Taasina aanay suuragal ahayn xilligan, cid bixisaana aanay jirin, annaguna aanan wax awooda u lahayn. Marka taangiyadaasi waxay noqdeen inay noqdaan kuwa aan shaqaynin oo aan haba yaraatee dee wax manfacay soo kordhiyeen aanu jirin, oo imika formality bay isaga taagan yihiin. Laguma talagelin dee quruxun ay u taagnaadaan, inay wax qabtaan baa loogu talagalay, wixii loogu talagalay inay qabtaan.
Geesta kale, maraanu wax ka weydiinay qaabka kale looga wareegi karo ee uga qorshaysan wakaaladda biyaha magaalada Burco ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Runtii magaaladu horta may lahayn systemkan storageka la yidhahdo ama kaydka taangiyada. Magaaladu biyo lagu kaydiyo ma laha, waa ceelku biyaha kasoo saaraa ilaa guriga. Marka laba taangi baa imika ay qoladan la yidhahdo SDF, sanduuqan horumarinta Somaliland, ayaa waxay bixiyeen laba taangi oo ku kala yaala bariga iyo galbeedka magaalada Burco. Labadaa taangi imika waa gebagabay marayaan, oo waxaan filayaa inay waqti dhow soo gebagabobi doonaan, bishan January la dhamaystiri doono. Beebabkoodiina waa la dhigay, midna wuu dhamaystiran yahay, midna beebkiisi imika la wadaa. Taangiyadiina wax yar baa u hadhay. Labadaasi waxay noqon doonaan labada taangiya ugu horreeya shaqo gala haddii Allaha wadali ka raal noqdo. Marka labadii taangiya imika iyagu waa gebagebo, oo kuwaasa insha Allahu aan ugu talagalay in dee ay qabtaan ama meelihii kuwii markii hore maadaama ay shaqeyn waayeen inay kuwaasi shaqeeyaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, RTN, Burco.